Qaybta kale, 20% waxaa dib u celiya daruuraha gibilka sare ee tropopause-ka uu ku sameeyo ayaa dib iyadana mar labaad u celiya, halka 4%na uu dib u celiyo oo dhulka marka uu soo gaadho ayuu reflection dib ugu celiya oo shucaasi dib u noqda. Guud ahaan markaasi 19 ka mida ayaa ay nuugtaa daruuraha ka samaysan cirku ay nuugaan shucaaca ka yimaada cadeeda. 51%na dhulka ayaa hoos galaa oo nuuga. Haddaba marka ay sidaa tahay, noocyada shucaaca soo baxaya waxay isku jiraan qaar khatara iyo qaar aan khatar ahayn. Kuwa khatarta ah waxaa ka mid ah ultraviolet rayskaas, waana qeybtaan doonayna inaanu ka hadalno maanta gaar ahaan, ee keeni karta xanuuno badan oo waqtiyadan jira, siiba gobolka aynu ku naalno oo ah Geeska Afrika, oo aynu oran karno waa tropicski. Tropicskaasi maadaama aynu ku naalno, shucaayada waqtiyada kaliisha aynu nidhaahno iyo waqtiyadana aynu nidhaahno dayrta, oo cadeedu marna ay kasoo noqoto waqooyiga, marna ay kasoo noqoto koonfurta, ayay aada khatar ugu tahay. Imikana waqtiya ladan aada looga hadlaa. Qeybta horta ugu badan ee shucaaca cadeedu ay ka timaadaa uu ka noqdaa waxa weeyaan waa ozone layerka kilometer, waana inta diyaaraduhu ay maraan marka ay ka kacaan dhulka. Waxa keliya shucaaca keliya ee soo dhaafa inferiorku halkaasuu ku hadhaa, ultraviolet raysku halkaasuu ku hadhaa,